Oohin islaamaha reer Wajaale, ha ku oohin haweenka Maarso iyo maalinta haweenka ay leeyihiin 8-dii Maarso ay soo socotaay, inkastoona taaba ku gaadhay. Markaa oohinta naga daxaaji, iska daa oohintii calacalka calacali, oohintii calacalka iska daayo. Talana waataan ku siinay, dalkan midee. Midnimuu dalkani ku wajahaa xaalad kasta, midnimo ayuu dalkani ku wajahaa guul, midnimo iyo wadajir buu dalkani ku wajahaa horumar, midnimo iyo wadajir buu dalkani ku wajahaa sumcad, midnimo iyo wadajir iyo ixtiraamka shuruucda dastuurka ee social contract ee bulshadu ay wada dhigatay ayay ummadani ku horumartaa. Ummadani kuma horumarto qasnada jeebka ku rido, qaybi oo xukun, qalalaasa dhex dhig iyo dagaal bilaa qorshaa. Taana annagu diyaar baanu nahay in shacbiga la mideeyo. Labada daamoodaa Hargeysa waa 20 kilomitr, wax laga qaybiyaa ma jirto. Ee markaa tiri qayb baan qaadanaya, haddaan ana qayb baanu qaadana, haddaa miyay dayacnaanayaan? Labada daamood ee Burcana waa andinaaju, shalayba bay kusoo yidhaahdeen kuwaasina. Darajada saaxadda siyaasadeed runtii ayaan darro ayaad ka taagan tahay. Haooy haooyina aan oohintay naga daa xaaji, taa waan kaala dardaarmay. Oohintay naga daa, oohintay naga daa, oohintay naga daa, oohintay naga daa, oohintay naga daa. Arrinta kale ee aan jecelahay iyadana inaan dul istaago marka laga soo tago oohinta Muuse Biixiye isxambaarkiisa yar iyo ororodka. Bismillah wala. Marka laga soo tago arrintaa yaree Muuse Biixi, saaxaddii siyaasadda ee doorashada ayaa la gelayaa. Saaxaddaa siyaasadda ee doorashada ee la gelayo, ummadda reer Somaliland waxay diyaar u tahay isbedelka oo ay qeyb weyn ka qaadanaysaa. Qeybta weynna saaka guusha waxaa sida ummadda isbedel doonka ah oo aan qabiil quraata ahayn ee qabiilada Somaliland oo dhan ka kooban. Guusha saaka waxaa taariikhda wax ka bedelaya gobolka Samaroon Siciid ee Beelweynta Gadabuursi ee Buurta Sow iyo Samow Boorama, shacbiga gobta ee reer Maroodi Jeex, Gabiilay, gobolka Awdal iyo Salal iyo galbeedka oo dhan, dhammaantood saaka waxay diyaar u yihiin nabadgelyada, sumcadda, karaamada, isdhex socodka iyo in bulshadu xaq iyo cadaalad ku wada noolaato iyo dastuur iyo dal la wada leeyahay, oo laga tago nidaamka jabhad iyo esanam iyo qaxqax iyo bakbakh oo mashruucii adeerka iyo Cabdiraxmaan Tuur ee 1991-kii dhammaaday ee rag ku shaqaystaan laga tago, oo reer Boorama kuma wada joogna esanam waxa la yidhaahdee Somaliland baana ku wada joognay, ay Somaliland oo nabada horkacaan ayay diyaar yihiin. 2017 Muuse Biixi wuxuu hogaaminayay beesha Maxamed Case iyo Habar Carfaan. Ilahay wuxuu abuurta saaka Muuse ay ugu necab yihiin casharada dalka ka dhacay, taarikh xumada dalka ka dhacday iyo xumaanta naca iyo karaahida Muuse Biixi keenay. Beeshii Habar Carfaan iyo beeshii Maxamed Case waa wadani. Sidaa daraaddeed sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Borama 99.9% waa wadani. Taasi waxay ku tusaysaa gobolka Awdal in lagu kala tegay. Aragtidaa waxaa dheer beeshii Ciise ee gobolka Salal ee abtig ay soo hayaan Maxamed Case, deegaanka ay wada degaan, iyaguna 99.9% waa wadani. Taasi markaa waxay ku tusaysaa gobolka Awdal iyo Salal oo guud ahaantii gobolka Awdal ama galbeedku in 99% uu yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkaasoo qodob kuma haysaan, galbeed waa lagu kala tegay. Muuse Biixi 2017-kii 90% belweynta Habar Jeclo waxay cod ka siisay Muuse Biixi. Saaka 90% waxaa qaadanaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddida belweynta Habar Jeclo, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, ganacsatada, shacbiga, culimaa udiinka, boqorka Geeska Afrika cumrigiisu ha raagay, iyo Xaashi iyo Xirsi waxay hogaaminayaan Aayatullaahi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo jokerka siyaasadda Xaashi. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhisidda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasina waxay ku tusaysaa in salaankii jaranjarada uu hore u koray Doctor Cabdiraxmaan Cirana, Muusena ku saaqiday salaankii 2017 uu 9 salaan dib u degay, maadaama 99.9 Habar Jeclo ay u codaynayso Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka loo yimaado beesha Gabooye, waxaa gacanta ku hayay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Business as usual, waa caadi, waa siday ahayd. Laakiin waxay Gabooye kordhisay qaadashada kaadharka iyo wacyiga dalka ka socda iyo qalalaasaha iyo fawdada. Sidaa daraaddeed codkii Gabooye wuxuu siyaaday 50%. Waaqaca dalka isbedelay, halkaana waxaa ka timi siyaado cod, laakiin 100% beelweynta Gabooyo waxay ahayd Madhibaan iyo Muuse Dhariyaba Doctor Cabdiraxmaan. Beesha Akishe, Madigaan, Gurgure ee galbeedka iyo guud ahaan Somaliland iyaguna waxay kaadharkii kordhiyeen 50%, maadaama oo waaqaca siyaasadeed ee dalku isbedelay, dhib iyo sixir barar, fakhri, colaado laga bixi waayey. Cadhadii dadweyne waxay kaliftay in 90% ay ummaddaa kale ee dalka ku nool ee muwaadiniin tahay iyaguna ay kaadharkoodii kordhiyaan. Garxajis 50% ayaa 2017-kii bedelo iska lahaa oo calan beena iyo durbaan beena iska sitay. 2017-kii beelweynta Garxajis waxaa iyagana kaadharkoodii kusoo kordhay oo siyaaday 50% oo u dhigantaa 100%. Codkii la rabay beelweynta Garxajis marka la eego capacityga codayso less than a million, 300 iyo dheeraad ayaa isdiiwaan geliyey, wuxuuna siyaaday diiwaangelintii 2016-kii markii dib looga soo qaaday. Haddaa maqlaysaan, 55% ayaa beelweynta Garxajis codkoodu uu saayid iyadana u noqdo. 2017-kii way kala jabsanaayeen oo anigaa ka shaqaynayay, oo qaarkood way cadhaysnaayeen oo mashaariic lagu soo dhex tuuray iyo qorshayaal baa ka dhex shaqaynayay. G36na may jirin oo waxay talada 200 oo sano horteed ayay ku kala tegeen. Fadliga intii nagala shaqaysay bahda idaacadda Radio Alcadaala, jamaahiirta, madaxda, odayaasha dhaqanka, haweenka, culimaadudiinka iyo cid kastoo beeshan ay leedahay caqligooda, iyadana waxaa lagu helay midnimo ballaadhan oo Ilaahay fadligiisa ugu sarreeyo. Way midaysan yihiin. Taasna sallaanka Ciro 4 sallaan ayuu sare u baxay. Codka Garxajis ee soo kordhay iyadana 4 sallaan buu sare u baxay. Haysashada codka guud 99% codka Garxajis inay Ciro wada yihiin. Shalay u dambeysay gaaroodi aad daawanayseen abi taariikhda wax ka dhacana aan la arag oo record ay tay Salaxley wixii ay dhigta iyo koonfurta magaalada Hargeysa. Iyaduna waxay ku tusaysaa in Ciro sallaanka sare u baxay, Muusena sallaanka hore u degay. Dowladdii Axmed Siilaanyo 10,000 oo cod baa Salaxley laga keenay, waxaa ooli jireen waa 16,000. Dowladdii Muuse waxoogay baa laga helay marka la isu geeyo dhowr kun oo cod koonfurta magaalada Hargeysa iyo abtiyaal ku qaatay, laakiin saaka waa down, iyadana waa down. Codadka kale uu faran jiray waxaa kamid ah Xaaji Saalax, muxuu ahayey, deegaano kamid ah Ood Weyno Barow ka gurto, Burco yar ka dhufto, Hargeysun yar ka qaato, iyadana waa wada down. Cira salaanka sare uu koro. Beelweynta Carab oo ku khasaartay 2017 doorashadii Muuse Biixi, halkay kala marayaanna aada ogtiin, oo maanta beelo beelo, jufo jufo, bari bari, galbeed galbeed, hawd iyo reserve area, kuwa gudaha joogaa ay xafladaha isdaba socda oo caawadan iyo xalayba qaar dhacayeen. Iyaguna beelweynta Arab bari iyo galbeedba waxay haayeen 99.9% Muuse Biixi uu ku saaqiday. Salaanka wuxuu usoo degay 99 markay noqoto codka beelweynta Arab. Cira wuxuu u kacay 70% codka beelweynta Arab. Halkaana waxaa ku saaqiday Muuse Biixi. Beesha Ayuub majority-ga waxay siisay 70% codka Muuse Biixi. Dhibaatooyin fara badan oo beeshu ay tirsanayso iyo xaaladaha guud ay dalka kala siman yihiin, codkii beelweynta Ayuub 90% sare u kacday. Waxaanad ka dareemaysaa raggii xajmiga lahaa shalay wada Kulmiye ahaa saaka inay howlka Ciro fadhiyaan oy sacabka ka qaraacayaan. Halkaa waxaa Ayuub dhexdiisa ku saaqiday Muuse Biixi, waxaana sare u kacay codkii Ciro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha ummaddaanu kala bedelna. Allahuma laka alxamd. Rabbiga maalin walba iskale, isagaa mahadda iskale. Bari iyo galbeed dhibaatada Somaliland Kasta oo timaada, waxay shacbigu ogaadeen in Muuse Biixi sababu yahay. Waxaa Muuse Biixi saameynaya siyaasadda dhaqaale ee 7dii sane ugu dambeeyay fakriga gaajo shacbiga loogu dhintay. Waxaa Muuse Biixi saameynaya jabkii ciidanka isaga sabab u ahaa. Waxna waa qadar alle oo dhaca, waxna waa man made, masiibo nin gacantiisa ku sameeyey oo qorsha xuma ku timaada. Likulli shayin lahaa sababa. Ilahayna wuxuuhi: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Waa fully rational thinker, caqli dhammaystiran buu aadamuhu leeyahay. Ciidankii uu kala baxay daraaddeed, ciidanku qabyaalada u bixiyey daraaddeed, gawaadhidii ugu qaalisanaayo ciidanka kala baxay, dhabarjabinta Faysal Cabdi Bootaan, macawisleyda iyo shacbiga, taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa Muuse Biixi, waxaana ka jaban lafdhabarta qaac. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Boobka hantida dadweynaha, isaga iyo caruurtiisu, dhibaataday shacbiga u geysanayeen isaga iyo caruurtiisu, qaabka ay u dhaqmeen caruurta ilma Biixi, waxay saameyn ku leedahay bari ilaa galbeed, waxaana jaban qalbada. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasina waxa weye xisaabaha Muuse Biixi u yaalla. Duulaanka qaawan uu ku qaaday beelaha Somaliland, oy kow ka tahay beesha Habar Jeclo, beesha Gadabuursi, beesha Arab iyo qaar kale oo badan, uu yidhi gela Arab baan qabanaya, iyo beesha Garxajis, taasina waxay ka jabisay lafaha misigta qac. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Islaanka saaxadda siyaasadda waa ku saaqaday, cirana ab sar u koraya. Salaan ku qabsadaba way u gayeen Muuse Biixi. Wuxuu inagu yidhi waxaynu dagaal ku gelaynaa Irir Samaale. Uu la waayey, uu ku saaqiday isagoon asxaab iyo cid ka samaysan ayuu shacbigii ku horkacay aragtida. Wuxuu yidhi jaarsiya oromaynu nahay, wuu la waayey isagoon asxaab ku samaysan buu aragtidaa la waayey. Wuxuu yidhi dir baynu ku dagaaltegaynaa, isagoo dir ishaystaan oo Jabuuti duba loogu sito ayuu dib inoogu soo noqday. Taana wuxuu inagu hagay caadifad islaamihii sariibada khudradleyda siyaasadoodii ayuu ku taliyey. Ninkii aynu dirsanay ee madaxweyne u dirsanay ayuunbaa khudradley iyo siyaasadley u talisay. Subaxba dhinac baa loo jeesta abtirsin.